Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog laga helay safarka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo welwel daran ku abuuray siyaasiyiinta sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya iyo heshiisyada qarsoodiga ah ee ay galayso. Goorme ayaa ra-iisul wasaaraha cusub la horgeynaya golaha baarlamaanka Soomaaliya? Xaggee ayay ku dambeeyaan xildhibaanadii gadooday ee kudlada madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Mooshin ka dhana heshiisyada Xasan Sheekh Maxamuud uu la galaya dalalka Carabta iyo Kenya oo dhaqdhaqaaqiisa uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Maxay tahay lacagta qaybinteeda uu bilaabayo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe? Wararkii ugu dambeeyey dadaalada iska soo horjeeda ayaan xog idinkaga haynaa. Dhinacyadii dabada ka riixayay iskana kaashanayay xilka qaadista Siciid Deni oo jab siyaasadeed kala kulmay kulamadii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay magaalada Garowe. Xageeha ayuu ku dambeeyaa khilaafkii u dhexeeyey baarlamaanka iyo madaxweynaha? Taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo waxay diyaarinayaan dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan go-aanka Villa Soomaaliya ee arrimaha qaadka Kenya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu dambeyntii waxa uu ku guuldaraystay wadahadaladii uu ka dhex waday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asiyaas Afwerki. Qayladhaanta waalidiinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan wadanka oo sare usii kacaysa. Wararkaasi warar kale ayaa daawada ku daawan doontaa ee subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Aana ku bilowno. Waxaa soo ifbaxaya xog tilmaamaysa xilliga madaxweynaha Soomaaliya uu gelayo safarka labaad iyo dalka uu u safri doono marka uu soo afjaro socdaalkiisa dalka Imaaraadka Carabta ee uu kusoo gelayo heshiisyo dhowr ah oo la xiriira arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha, ammaanka oo ay hoos imaanayaan arrimaha dhismaha ciidamada iyo sidoo kale taageerada guud ee arrimaha bini'aadanimada ee wadanka. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaysa xogta rasmiga ah ee madaxweynuhu xilliga uu qorsheeyey in baarlamaanka uu horgeeyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka. Saacadihii lasoo dhaafay xog ayaa tilmaamaysa in gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taleefonka kaga wada hadleen sidii loo dadejin lahaa kulanka baarlamaanka, islamarkaana madaxweynuhu uu usoo afmeeri lahaa socdaalkiisa iyo joogitaankiisa magaalada Abu Dhabi, halkaasoo kulamo uu kula qaatay madaxweynaha dalka iskutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Nahyan, oo ay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa istiraatiijiyadda guud ee gobolka Geeska Afrika ee Imaaraadka iyo Soomaaliya iskaashigooda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in toddobaadka soo aadan uu si rasmiya baarlamaanka u horgeeyo ra-iisul wasaaraha si uu galo socdaalkiisa labaad ee dalka uu kaga ambabaxayo, kaasoo uu ku tegayo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasoo uu kula kulmayo diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo dalalka. Qorshuhu waxa uu yahay in magaalada Nairobi ay ku wada kulmaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo saxiixaya heshiiska la qorsheeyey in si rasmiya uu dhaqan galo 5ta bisha soo socota, islamarkaana labada dowladood ay dib ugu mideynayaan iskaashigoodii dhinacyada kala duwan lahaa, inkastoo arrintaas ay noqotay mid hadalhayn weyn ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa soconaya dadaalo looga soo horjeedo in Madaxweyne Xasan heshiisyadiisu ay dhaqan galaan, islamarkaana si toosa heshiiskaas uu dalka kaga dhaqan galo, iyadoo weliba goor hore la bilaabay cadaadis weyn oo la saarayo ra-iisul wasaaraha magacaaban, ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kale guddoonada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo lagu cadaadinayo in ay hakiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaa arrimahan hogaanka u haya lagu diidan yahay heshiisyada Kenya iyo Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalalka caalamka ee sida gaarka u taageera. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo aadana dib uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho, islamarkaana dib u soo laabashadiisu ay horseedo kulamo deg deg ah oo uu la qaato xildhibaanada ka tirsan xisbigiisa iyo kuwa sida gaarka u taageersan, iyadoo laga wada hadlayo istiraatiijiyaddii la dejiyey ee xalka loogu raadinayay caqabadihii hortaagnaa in baarlamaanka codka kalsoonida ah uu ka helo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaaban, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay asna dhankiisa Muqdisho ka waday kulamo uu la qaadanayay qaar ka mid ah dalalka caalamka ee sida gaarka ah saameynta ugu leh siyaasadda guud ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu doonayo inuu u maro wadada codka kalsoonida uu kaga helayo baarlamaanka. Dhinaca kale, mooshin ka dhana heshiisyada ay galayso dowladda federaalka ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo bartilmaameedka koowaad laga dhigtay labada dal ee ugu horeeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiska la gelayo.
Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ayaa waxay ku hanjabeen in ay sameynayaan tillaabo soo jeedin hindiisa sharciyeed ku aadan in lala xisaabtamo dowladda iyo islamarkaana baarlamaanka la mariyo wixii heshiisya oo dowladdu ay la gelayso guud ahaan dalalka caalamka. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa loo gudbiyey fariin ay soo gudbiyeen in ka badan 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ku wargeliyey in aynan aqbali doonin heshiis ay shaqsiyaad gaar ah la galaan dalalka caalamka. Waxayna sheegeen in hay-adda sharci dejinta, gaar ahaan golaha shacabka, uu yahay tiirka ugu adag dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in ay jaangooyaan dhammaan wixii dani ay ugu jirto qaranka. Sidoo kale xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in aynan aqbali doonin heshiis walba oo danta Soomaalida ka hor imaanaya, islamarkaana u daneynaya dalalka saaxiibtinimada doonaya inay la yeeshaan hogaanka Villa Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinkan dabada ka riixaya waxay u badan yihiin taageerayaashii hore ee Nabad iyo Nolol, kuwaasoo sheegay in dalku ku jiro marxalad khatara, islamarkaana muujiyey walwal ah in Soomaaliya ay marto wadada Soomaali oo ay kasoo leexatay sanadihii lasoo dhaafay ee xilligan uu ku jiro dalka Yemen oo kale. Xildhibaanadu waxay hoosta ka xariiqeen in dalalka Carabtu ay sameynayaan gulufkii ugu ballaarnaa oo ay doonayaan inay ku hor istaagaan horumarka dowladnimada, nabadgelyada, dhaqaalaha soo kobcaya iyo sidoo kale inuu guuleysto hadafka fog ee Soomaaliya ee ah inay ka gudubto islamarkaana ay ka baxdo ku tiirsanaanta dalalka caalamka, iyo sidoo kale inay hirgeliso doorasho dimuqraadiya oo qabsooma marka la gaaro sanadka 2026-ka, oo ay daneynayaan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo inay dib usoo laabtaan. Dhinacyadii iska kaashanayay mooshinkii xilka looga qaadayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay jab siyaasadeed kadib kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan kulamadaasi, islamarkaana ay muujinayaan qaarkood inay yihiin kuwo dhinac u raran, islamarkaana colaadii siyaasadeed markaan si gaar ah ugu fooginaya gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha, kuwaasoo la aqoonsaday tiradooda islamarkaana la xaqiijiyey inay gaarayaan 10 xildhibaan oo u badan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale xildhibaano tiro yar oo kasoo jeeda gobolka Bari, kuwaasoo laga yaabo in xasaanada laga xayuubiyo marka ay dhammaato bisha Agoosto ee sanadkan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ku sugan magaalada Garowe, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jebiyey albaabkii ugu adkaa ee ah halka khilaafka iyo sidoo kale rabshadaha siyaasadeedba laga soo abaabulayay, islamarkaana ahaa in xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore ay dabada ka riixayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ay doonayeen in ay u adeegsadaan madaxweynaha xilka qaadistiisa, halka tiro xildhibaanana ay kaabayeen. Madaxweyne Deni ayaa heshiis la gaaray madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxayna dhinacyadu ku heshiiyeen in dhammaan laga takhaluso caqabadihii labada dhinac khilaafka ka dhex abuuray, sida in meesha laga saaro magacaabistii uu horey u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ee xilka looga qaaday saddex wasiir oo gacanta midig u ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida wasiir Dhabancad, wasiir Galan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland oo ah saaxiibada gaarka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni. Taasi waxay abuurtay welwel xooggan oo soo wajahay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo markaan aaminsan in xasrad siyaasadeed ay ku imaan karto kursigiisa, islamarkaana meesha laga saari karo lana bedeli karo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu muuqday mid aqbalaya mooshinka xilka qaadista ee madaxweyne Deni. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuldaraystay wadahadaladii xalraadinta ee uu ka dhex abuurayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Eritrea Isaias Afwerki, oo la doonayay inay ka wada hadlaan caqabadaha hor istaagay qorshaha Soomaaliya ay dooneyso inay dib ugu soo celiso wadankeeda in ka badan 5000 oo askari oo si gaara u tababaran, islamarkaana ciidamadeeda ka tirsan, kuwaasoo dowladii hore ay xeryo militari uga sameysay gudaha dalkaasi si qarsoodi ana tababarkooda u qaadanayay, iyadoo dowladda Eritrea dalbatay dhaqaale, sidoo kalena dalbatay in dowladda federaalku ay codsi horgeyso golayaasha kale ah Golaha Guud ee Midowga Afrika ee AUC iyo sidoo kale golaha ay ku kulmaan.
Wadamada ku bahaysan urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD oo shirkooda uu ka qabsamaya magaalada Nairobi. Xilligaasna Soomaaliya waxay ahayd inay gudbiso codsi ah in cunaqabataynta hubka laga qaado dalka Eritrea iyo sidoo kale in si toosa loo aqoonsado caqabadaha Eritrea iyo Itoobiya ka haysta dhinaca Mareykanka iyo guud ahaan reer galbeedka. Arrintaas oo ay ka gaabsatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sare usii qaaday khilaafka labada dhinac, islamarkaana horseeday in Isaias Afwerki uu qaato go'aan ugu dambeyntii uu taleefanka ka qaban waayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo ku dadaalayay in labada dhinac mar unuu heshiis dhex dhigo, islamarkaana la horseedo in la daabulo ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Isaias Afwerki kolkii hore waxa uu shuruud kaga dhigay in ciidankan aan diyaarada lagu daabuli karin, islamarkaana uunan ogolaan doonin in diyaarado lagu qaado, balse dowladda federaalk looga baahan yahay inay isticmaasho mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee dalalka caalamka kaasoo daabula ciidanka. Ugu dambeyntiina markii dowladda federaalku ay aqbashay in ciidankaasi markab lagu daabulo, waxa uu kasoo horjeestay tillaabooyinka kale ee la qaadaya ee ku aadan helitaanka lacagtiisa iyo sidoo kale in ciidankan xogtooda ay dibadda u soo baxayso haddii dalal kale ay meesha soo galaan, maadaama ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay magaalada Aksum ee gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan fasaxidda qaadka Kenya iyo sidoo kale hakinta qaadka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wada dadaaladiisa mashruuca guri dhisidda ayaa taas beddelkeeda waxa uu ku feer wadaa qorshe kale oo dhalinyarada iyo sidoo kale saaxiibadiisa kale ee sida gaarka u taageera ay ku abaabulayaan dibadbax laga dhigo magaalada Muqdisho ugu dambeyn asbuuca soo aadan ilaa asbuucan maalinta Talaadada, si rasmiyana loogu dhawaaqo marka uu ka bilowdo guud ahaan magaalada Muqdisho. Isku xirku waxa uu noqon doonaa mid si qarsoodiya loo abaabulo, islamarkaana baraha bulshada un lagu soo bandhigo hal waqti marka uu isla bilowdo dibadbaxan oo abaabulkiisa la doonayo inuu ka bilowdo degmooyinka waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta iyo bartamaha caasimadda, si hal mar ay dhaqdhaqaaqyadaasi u bilowdaan. Waxaa lagu wargeliyey ugu yaraan saddex horjooge oo loo xil saaray dibadbaxyada ka bilaabanaya dhinaca xaafadaha waqooyi, islamarkaana laga aqoonsaday inuu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, in aynan gudbin wax akhbaar ah oo bulshada kale lala wadaago, marka laga reebo in dhallinyaradu ay si toosa un u bilaabaan dibadbaxyada, dadkuna ay markaasi ku war helaan boorarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo la aaminsan yahay inay sare u qaadi karto in tirada dibadbaxyadu ay bataan. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anugu cusubtaa, subscribe saar channelkan si ay mar walba kusoo gaaraan wararkana. Nabadgelyo.